Uu ku hirgalay. Adiga bal isweydii, xisaab qaado, tirada adinkoonan qaldaynin. Ma arkaysa xogoo caadifaddaa idinku badan eh, Digil Mirifle haddaad tihiin, cadowgiina inaad macnihi u adkaataan, ma arkayse, macnihii uma badne eh. Bal isku dhufo, sidee Beledweyne mishinkii xalay ka dhacay uu ku fashilmay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe telefoon inay soo direen ay u dhahaan, "War ninkaan naga sii daaya, waa ku fashilannay," ciidamada ay amarkaas u siiyaan? Sideebaa kan Afgooyana daqiiqada gudahooda uu u dhacay goor mugdiga uu badan yahay? Haddii, ma arkayse, macnihii shacabka ay isku duuban yihiin, haddaan la jaajuusin wiilashaasi, ma dhici lahaa howlgalkaas? Waay, reer Beledweyne hadday isjaajuusi lahaayeen oo aanay isku duubnaan lahayn, howlgalkii xalay madaxdooda lagu layn lahaa ma fashilmi lahaa howlgalkaas? Damuljadiid ma ku hungoobi lahaayeen? Maxaa kalifaya Xasan Sheekh Maxamuud goor dambe habeennimo inuu telefoon soo diro iyo Sanbaloolshe, macnihi howlgalka inuu ogaa iska daaya hadday bahasha dadku ay kaceen? Maxaa kalifay? Ma waxay kula tahay Anwar markii la dilaayey, wiilashan Goobroon ee Geladii iyo Mursaday markii la dilaayey, Xasan inuusan ogeyn may kula tahay? Qadkuu ku jiray, mishinka suu u socday wuu la socday, isagii Sanbaloolshe way la socdeen. Ka joogsada ma dhihin, laakiin because mission success waa kanna mission fail uu ahaa. Marka meeshaasi waxaa macnihii tusaale ugu sugan Soomaalida kale oo dhan oo gobollada joogta, mishino noocaasaa idinku soo socda. Siyaasi walbow, malaaq walbow, wabar walbow, islaam walbow, garaad walbow, suldaan walbow, horta taasi ogaada, ama idhibsada ama ha idhibsanina, ama adiga comparison samee. Howlgalkii xalay Beledweyne lagu qaaday Xawaadle la rabay madaxdooda in lagu laayo, sababtuu u fashilmay, Xasan iyo Sanbaloolshe markuu fashilka dhacayna ay u dhaheen halayska daaya dadkaas, iyo sababta wiilashii Digil aw Mirifle ee Geladii, ma arkayse, macnihii uu u fashilmi waayey, loo afjaray hubkooda, ilaahay hadda uu maqan yahay, xisaab aan jirin, ma arkayse, wax ka hadlaya aan jirin. Labadaasi adiga isbarbardhig samee. Waana wax aad looga xumaado, wax aad looga xumaado waay dhacdada Afgooye ilaahay hadda in laysaga aamusay. Wax aad looga xumaado waay markaan rudda u hadalno, xaqdarro waay. Marka qodobkaasi macnihii layli aan adiga kuu diray waay. Soomaaliya waxaan u gudbaynaa Geni Kunakro, waddan ay dhahaan oo qaaradda Afrika ku yaala oo Sbain u dhow. Waxaa la soo bandhigay hal nin oo la yidhi 400 oo dumar ah oo madaxweynaha xaaska uu qabo walaashiisa ay ku jirto, saraakiil ay ku jirto, madaxda sare ee dalka ayuu, ma arkayse, tuubeeyey oo, ma arkayse, macnihii bambeeyey, filimaan ka duubay. Warkaasi ma runbaa? Soomaali fara badan shalay iyo maantay iyo xalay waxaan arkayay iyagoo baraha bulshada aad ula wareegaya. Waxaan arki jirnay afgembi dal qori lagu qabsaday, waxaan arki jirnay sidaa. Waxaa soo baxay, ma arkayse, macnihii Cali Cabaaskiisii dal dhan ku afgembiyey. Waa taariikh hor leh Soomaali dhahaysa. Soomaalida arrimahaasi aad iyo aad macnihii aad ay u xiisaysaan malaynaa. Nimayo, hubsiino hal baa la siistaa, hubsiino hal baa la siistaa. Soomaaliyey, inaan wax hubsanno. Waayahay, xoogaa waa kala maqnaanay sidaan u malaynayo. Waa xaalka, ma arkayse, macnihii social media, fayrisyada iyo arrimaha jira. Waaya, Soomaalidu waxaa la rabaa in, ma arkayse, aan wax hubsanno. Haddii, ma arkayse, war aan maqalno, shayga xaqiiqadiisii inta aan ka gaarayno, waxaa ila fiican inaan wax badan aan xeerino, aan hubsanno, waxyaabo badan aan baarno, laakiin inaan la boodin. 400 oo gabdhood ayaa waxaa la yidhi hal nin ayaa, ma arkaysa, macnihii wada fuulay oo mas-uuliyiin sare xaasaskooda ay ku jiraan, saraakiil sare ay ku jiraan, ma arkaysa, macnihii hal qof keliyana, ma arkaysa, macnihii muuqaala ka duubay. Okay, ninkaasi mas-uul ka tirsan waxaa la sheegay inuu ka mid yahay dowladda, ma arkayse, macnihii hadda la leeyahay ma uu ka tirsan yahay. Warkaasi ma runbaa mise waa been? Horta marka ugu horreysa, ninkii sidaasi lagu eedeeyey horta wuu hadlay.
Wuxuu yidhi waa layga been abuuray. Qofka marka ugu horreysa waxaa adduunka la xukmiyaa carabkiisi. Waa la iga been abuuray buu yidhi, been abuur ayaa la iga sameeyey. Suuragal ma tahay in been abuur laga sameeyo? Taas ayaan ka doodaynaa. Marka maxaa koosgarayn karaa macnihii mas-uulkaasi dowladda xibin sare ka ah iyo ma arkayse dumarkan aan gaajada haynin oo mas-uuliyiinta sare ma arkayse macnihii u dhaxaaya, ma arkayse in hal nin 400 kaamarooyin uu ka duubo ay u dhigtaan? Taasaan caqligeenna aan gedgedinaynaa. Waay geni waa ku soo noqonaynaa, annaga isu soo noqonayna. Marka Soomaaliya dad anshax daro sameeya, gabdho rakaateeya waa ay joogaan, dal iyo dibad bay joogaan. Ma jiraa dan macnihii ha u geyso gabadha ama yaysan u geynin, ma jiraa nin Soomaali ah oo keligii 400 oo gabdhood fuulay waxna ka duubay? Ila wadaaga hadduu jiro. Waxay la mid tahay sheekadii Geedibaabow. Ma dhagaysateen Geedibaabow? Soomaali waxaa loo sheegay Geedibaabow nin la dhihi jiray oo boqortooyada Eelaay ahaa, oo dadkan reer Geedishaambow ay ula baxeen si ay u suurad xumeeyaan, ayaa waxaa la yidhi gabar uusan isagu goynin, yacni toddoba marka ay gelayso. Waagii hore gabdhaha waa la toltoli jiray, fircooni baa laga dhigi jiray, oo ma arkaysa macnihii sida hadda macnihii maahan, yacni fircoonigana wuu dhib badan yahay, dhiigga xataa gabadha uu dhibaa, diinta ma waafaqsana. Marka waxaa la yidhi gabdho fircooni u gudan Soomaaliya, gabadhii la guursanayo kasta arooska waa inuu isagu marka hore toddoba la galaa. Soomaaliya way qaadatay wixii Geedibaabow, gabar uusan macnihii guri la gelin inaan la guursanaynin oo aan dhaqmaynin. Hadday taasi sax tahay, caqligeennaan ku noqonnay, waxaan dhahnay Geedibaabow Soomaaliya o dhan maahane, arbac rukun ilaa iyo Booran meesha ay degto iyo Kenya dhulkaanu ka talin jiray, soo maha, iyo Hiiraan dhulkan imise dad baa deganaa? 25 milyan khasaari, 20 milyan ka dhig, 20 milyan oo dad ah, imise gabdhood iyo wiil ayaa is aroosi kara maalintii? Geedibaabow nin boqortooyuu ahaa, madax buu ahaa, hoggaan dagaalyahan ah. Marka qiyaastii maalintii waxaa aroosaysaa 100 gabdhood iyo 100 wiil baa aroosaysa, 20 milyan markay ugu yar tahay ka soo qaad. Waaye 100 gabdhood maalin Ilaahay keeno, ma arkaysa isagoon bikragoynin oo fircooni ah, ma arkaysa haddii aroos aanay gelaynin, Geedibaabow ugu dhufo marka meeqa saacadood uu nasan karaa isaga? Birmiya marka tan waa loo soo gelinaa, wuu jaraa, ka bax, u soo geli, ka bax, fuul, bixi, tan jar, tan bax, tan ka. Annagoo og gabadhu markay gabar tahay fircooni iyo kuma xidhna macnihii sunni, hadday gabar rasmiya ay tahay waxay u baahan tahay habeen ama saacado iyo habeenno iyadoo u baahan. Macnihii Geedibaabow naag uusan fuulin baa lagu yidhi, aroos uusan goynin maxar. Soomaali way ogolaatay. Geedibaabow goormuu dal xukumaa marka? Maanta o dhan naag muu subaxii uu soo kaco naag fuuliduu bilaabaa miya? Qoraxdaa ku dhacaysa every day. Soomaali saasaa loo sheegay. Haddana Soomaalida waxaa laga gaday 400 oo gabdhood oo mas-uuliyiin macnihii aan gaajo haynin oo ma arkaysa xukuumadda macnihii dadka dhaqaalaha le ah naagahooda hal ninaa wax ka duubay, hal ninaa wada fuulay. Geni xagga ii dhiga, waxaad ii keentaa Soomaali biilataa jira gabdhaha rakaateeya, Yurubay joogaan, Amerikay joogaan, Afrikay joogaan. Ma jiraa nin Soomaali ah 400 oo gabdhood keligiisii fuulay wax ka duubay? Ma jiraa? Bilaa shaqaa xataa ninkan mas-uul dowladeedubu ahabe. Waxaase ma arkayse caqligu ma ogola. Kow, 400 oo gabdhood oo mas-uuliyiin ay qabaan, qaar uur leh, yacni haddii 400 oo gabdhood hal ama laba ama saddex ama 10 ay ku oggolaadaan in, ma arkayse, macnihii aa fuushid waxna aa ka duubtid, 390 ma ku oggolaanayaan? Ifuul waxna iga duub. Xoogaa ma ogtahay Soomaalida macnihi wax kasta waa lagu socodsiin karaa sheekada. Marka Gini baan kuu gelaya aniga, run waaye been waaye maku dhahayo, laakiin waxaa jiraan ku taabsiinaya. Dalkaasi hadduu dal hodan yahay, hodantinimo lagu daray hodantinimo lagu daray hodantinimo, hodantinimo sii dhaafay waay. Wax baara, dalka Geni lagu leeyahay hodantinimadiisuu dhaafay hodantinimo Sbaintanuu u dhow yahay. Equatorial Guinea dahabka yaalla, dheemanka yaalla, shidaalka, hodan waa laga tegey, hodantinimo waa laga tegey, 10 hodantinimo layskor saaray waay. Ma fahmaysaa? Okay, dhaqaalahana waxaa gacanta ku haaya weliba mas-uuliyiinta dowladda. Dadka inay ka gaajaysayin waa laga yaabaa, laakiin mas-uuliyiinta laleeyahay naagahooda ayaa, ma arkaysa, macnihii wax laga duubay. Dee horta, ma arkaysa, qofka marka wax laga duubaya xataa inta badan gaajaa u geysa. Hadda ma fahmaysaa? Gaal wax walba waa ka suuragal, laakiin aniga waxa jiraan kuu sheegaya. Dalkaasi isaga ah famil baa haysta, ma arkayse, macnihii galbeedka Afrikay u shaqo tagaan, waddankii ka hor yimaadana howl baa lagu furaa. Waddankaasi khayraadkiisi in la qaato ayuu diiday. Ani waxba idiin qarin maayo. Mar haddii khayraadkiisi uu diiday, in iyaga la isku dhufto ayaa laga shaqaynayaa. Tanna waxay qayb ka tahay isku dhufashadii, ama gudahooda la ysu adeegsado ama bannaanka la ysu adeegsado. Ogow, muuqaalada macnihi laga yaabo qaar in laydin tuso waa samays, aalado lagu sameeyaa jira. If you believe in or not, technologygu waa casri. Marka sheekada ah hal nin baa 400 oo gabdhood oo gabdhaha ugu sarsareeya dalka, macnihii war dalku ma ahan xataa Soomaaliya oo kale. Hadda dalka dowladaa ka jirta kow, dalku waa qani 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 tagay waayo. Qaninimadiisana waxaa gacanta ku haya dadka laleeyahay waxbaa laga duubay oo mas-uuliyiinta sare ah kabishi. Mise ma fahmin? Caruurahooda Yurubtaanay guryo ku leeyihiin, guryo aan is garanaynin, very very rich, rich double rich, rich double rich waay. Hadda ma fahmaysaa? Waa isku dhufasho. Marka this you have to keep in your mind. Casharka intaasi ku darso haddii aa wax fahmaysid. Waxaan Soomaalida u sheegi lahaa, walaalayaalow, waxaad aragtaanba hala boodina, hala boodina. Wax shayga hubsada horta, maxaa jira dhaha. Aniga wax intaas kasii hooseeya waan ogahay, laakiin hadda shaqo ii taallamaan inaan ka sheekeeyo macnihi arrimaha Equatorial Guinea keliya maahan, wadamo kale oo, ma arkaysa, macnihi lagu dhegan yahay baa jira oo, ma arkaysa, macnihii la rabo markii la geli waayey in dadka la isku dhufto. Marka adiga haddii aad ogolaatay in laisku kaa dhufto, haddii haddaa ogolaatay inaad fududdahay shisheeye, ma arkaysa, I don't know, laakiin xaqiiqadu waa sidaasi. Ninkaasi laakiin isaga afkiisu macnihii ka warramay, uu qoraaluu soo dhigay, wuxuu yidhi waa la iga been abuurtay. Shaqadiisana wuu wataa, mana la dhihin ninkii waa la xidha. Hadda ogow, sheekadana waxaa lagu soo gebagabeeyey markii barnaamijkaasi suuqa la soo geliyey, waxaa la yidhi, ma arkaysa, ninkan dalkaa wuxuu macnihii sharcigiisu qorayaa gabdhuhu ma xoogin, hadday iyagu raalli ka ahaayeen no problem, wuu u tegi karaa, shida male, shaqadiisuna wuu wata. Marka waxbaara kow waxaan u noqonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Jarmalka markuu ka noqday, gurigii uu galay caradii uu caraysnaabuu weli kula jiraa. Caradii uu carooday ayuu, ma arkaysaa, gurigiisii uu kula jiraa. Muxuu madaxweynaha Soomaaliya u caraysan yahay?
Wuxuu u cadhaysan yahay xukuumaddii heshiiska uu la soo galay tarxiilka. Horta way dhacday Jarmalka. Heshiiska ma sii socon doonaa mise ma sii socon doonaa ma garanayo aniga, laakiin wuu dhacay. Kow, ceebtii ka soo raacday Jarmalka, isaga wax tuugayso, Soomaalidana been u sheegu islahaa, caddaankii bannaankay keeneen. Fadeexadii ka raacday waa tii uu ka cararay shalay toole, jaaliyaddana uu u gooyey. Anugu shalay soo kuma dhihin Xasan waa burinay, wuu cararay, jaaliyaddu u gooyey. Ma aragteen isagoo jaaliyad la sawiran? No. Supersonic intuu raaco uu ka degay Muqdisho, airportka xataa jufadiisaa kusoo dhoweysay. Wuu diiday in ma arkaysa macnihii ciidamadii brotocoolka caadiga xataa ay qaadaan. Wa ilaa waan hadlaa, Jimcaha ma gaari karo, ima hadli kartid, waxbaad sii hadlaynaysaa, dhiiqaa lugaha la gelaysaa. Waan u jawaabayaa dadka baraha bulshada. Xasan wuxuu taagan yahay, sideebaa aniga wax laiga sheegi karaa? Sharci baan soo saaray, ma arkaysa inaan madaxweynaha wax laga sheegi karin, in ma arkaysa dowladda aan la dhaliili karin, sidee anoo taagana wax laiga sheegayuu yiri rog. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud caradiibuu guri kula jiraa. Annagu la dhihi mayno caradaada la dhimo, ma dhahaynaa madaxweynaheena Soomaaliya. Ilaahay ha ku caafiyaan leenahay. Sheekada Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi walaalayaal, waa hadhahadha. Odayga wuu isku dhex dardarsamay, wuu isku qasqasmay. Haddana xisaab waxaa ku furan xukuumaddiisii isagaba in la cuno. Intaasi waan idinka dabageynaynay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Dhaadiyaa igu dhegan. Marka macnihii intaasi ayaan rabay inaan ma arkaysa maantay barnaamijkeenna aan kusoo yaro kokoobno. Warar kala duwan oo waxaa jira stuudiya kusoo dhacayaa jira, wararkaasi waan akhrin doonnaa inta aan mas-uuliyiinta ka hadashiinayno biidni Illaahi baari. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadli doonta stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waa soo dhowaynaynaa. Macnihii walaalo raba inay ka hadlaan idaacadda ayaa jira, kuwaas waa soo qaban doonaa. Bal ma soo qabtaa kornaylka oo aan rajaynayo in wax badan aan ka faa'iidi doonno, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisii. Horta kornaylkan mar soo qaban doonaa, markaas kadib waxaan u gudbi doonaa dadka kala duwan ee ma arkaysa kornaylka macnihii isagaa jawaabi doona hadduu joogo biidni Illaahi baari. Marka Xasan xaalkiisu waa sidaasi. Ma arkaysa haddii war uu ku seegayna gadaal ayaa ka daawan doontaa bay ila tahay. Haddii war uu kugu jirana idaacadda waa ka hadli doontaa. Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, idaacaddan qof loo diidaayo haba yaraatee ma jiro. Kornaylkaa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum, corneyl.
Waa ku salaamay adiga iyo dhammaan akhyaarta kula joogta.
Cornele, noo soo dhawow. Trump waa uu soo baxay, Xasanna xaalkiisu waad ujeedaa, maxaa ku daraysaa?
Waayahay, maya, Trump waa soo baxay. Trumpse wuxuu usoo baxay dad gaar ah, uma soo bixin dunidoo dhan. Trump wuxuu usoo baxay waa dad iska gaar ah, waa maalqabeennada dunida. Waxaana garab joogsaday ninkii la dhahay muxuu ahaa Elon Musk, ninka leh shirkadahan Tesla iyo Twitterka iyo waxaan leh. Waa meeshuu kasoo tallaab qaaday. Waxaa maantoo dhan hambalyo u dirayay maalqabeennada dunida oo dhan ay ugu horeeyaan shirkadaha hubka sameeya. Waxaa kale oo aad ugu farxay dictatorada sida Sisi, Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zayid, yani waxaa dictator sheegtoo dhanba waa u hambalyeeyeen, aaday ugu farxeen. Keenna odaygan oo aan deganayn, waa ogtahay ninkaan ka hadlaya Xasan. Mala maqlaya horta?
Waa lagu maqlaaya, cornele. Waxyar ma arkaysa microfonka habayso, ku soco.
Kaasoo keenna soo haray Xasan. Xasanna waxaa Siisi dhegta ugu sheegay, wuxuu yidhi ninka Trump la leeyahay wuxuu jecel yahay nin kastoo dictator ee xoog wax ku qaban kara, adiguna waa hambalyaysi. Marka waa inaad xoojisaa dictatoriyada waddankaada, si kasta ay kugu qaadato waa inaad xoog wax ku muquunisaa. Waatan maanta ay soo saareen deg deg Aadamadoobe iyo Cabdi Xaashi, 15 qof oo guddi ah oo Mahdi Guuleed u horeeya.
Cornele, waxyar telefoonka macnihii afkaaga waxyar ka yar siki, ku soco.
Marka uu u horeeyo muxuu ahaa ninkan ay soo saareen maanta 15 qof oo ka shaqaynaysa doorashooyinka iyo xuduudaha, sida dad tegi kara xuduudaha oo dhan waa dad aday iska baxsan. Marka Xasanna Masraa lagala soo hadlay, waxaa la yidhi haddii aad rabtid Trump inuu garabkaada joogsado.
Waa inaa muujisaa xoog. Trump wuxuu jecel yahay nin kastoo raganimo iska raadiya oo waddankiisa xoog ku qabsada oo sidoo rabo asna ula dhaqma. Marka Xasan maskaxdiisa dhan waxaa ka buuxda hadda arrin la yidhaaha dictatoriyad. Haddeer waxay soo saareen 15 qof, Cabdi Xaashi iyo Aadamadoobe, oy leeyihiin guddiga qabanqaabada doorashooyinka, xeerarka doorashooyinka.